Bulshada ku dhaqan deegaanka Dabadilaac ee ka tirsan gobolka Salal oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay deegaankaasi ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maamulka gobolka Salal. Cabashada bulshadani ku dhaqan deegaanada Dabadilaac iyo Wadajir ayaa muddooyinkii dambe iyadu ahayd mid iska soo dabadhacaysa, taasoo ilaa imika ayna jawaab ka bixin maamulka gobolka Salal ee iyagu ka qabaan cabashadani. Bulshada ku dhaqan deegaanka Dabadilaac ee gobolka Salal ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Salal uu ka horjoogsaday gargaar ay siinayeen hay-adaha iyagu macaawinada gaadhsiiya bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Salal, taas oo ay uga sabab dhigeen in maamulka gobolka Salal uu ku khasbayo inay la kulmaan oo ay deegaanadooda yimaadaan dad uu hore deegaankaasi uu dagaal ugu dhex maray oo ay bulshadani ay dad kaga dhinteen, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba waxgaradka iyo haweenka deegaankaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa uu hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkani kaga hadlaynaa mowqifka magaalada Dabadilaac iyo dhibta gaarka eena haysata hay-adaha islaamiga ee noo yimaada ee maxaa ahayd taakulaynta noogu yimaadana. Waxaa la yidhi dadkiini laayey ood la heshiisaan mooyaane waxaad qaadan kartaani ma jirto. Dadkaasi uuna laayey, uu naga tegay, annaka meeluu jooga ma garanayna annaku, iyakaa yaqaana dee mala halkay joogaan. Cali Sabiix iyo Casaamo iyo bay tegeen dadka iyaga laayey. Annaka dhibta ugu weyn halkaa ka socotana waxaa ka aabba'a maayirka, xildhibaanadiisa, barasaabka, cid kale looma raacayo. Waa lana laayaa annakoo kuwii horeba la laayey. Dadkiina laayey lama soo qabto oo dadkii kuwa hore laayee ma aha. Hadalkaasi midaan iska lehay, waa mid runa. 50 nin baa soo gashay habeen reer iska yaallo oo xoolihiisii soo hoystay, ciidankuna waa ag yaallay, noo kala dhexeeyey. Digitay ka dhigeen reerkii 50kii nin. Duuyana uma noolaan habeenkii, dadna uma noolayn. Wuu yimid dee barasaabka iyo maayirkuba, wax alla waxay ka qabteen lama arag. Waa wada dhaawac, xoolahoodii way arkeen raqdooda. Wadajir baa lagu dilay reerkaas halkii aw ninkii hore lagu dilay. Booliska ka maraga, taliyaha gaaska Geerisaad baa ka maraga. Wax alla wax laga qabtay ma jirta. Annakii ku gurmanayna maxaa soo doonteen unbaa la yidhi, iskaga taga meesha. Lanagama dhagaroobine, annakaa dhagarownay malaha. Inay sidaa tahay waxaa iniigu calaamaa dee maamulkii dhulka ka jira iyo dawladdii waa tan leh beriis ma qaadanaysiin ilaa aad nimankii ini laayey Dabadilac keentiin, beriis laynima siinayo. Waa marag madoon, waan gaadhsiinay qaylada meel kasta. Haayad baa noogu timiday toddobaadkan ka hor halkan Ilaahay keenay oo kuwaa dadka u taakulaynaya. 98 qof bay qoreen oo iyagu gacantooda ku qoreen, way sawireen. 3 biloodoo lacaga ayaan inii soo diraynaa bay yidhaaheen, oo saadkiina way qorteen. Dadka lambaradii wixii aan simikaad lahayn simikaad bay siiyeen. Ciisiya Gadabursi wixii joogay halkaa markaa cidba looma dir sheegin, way qorteen, iyakaa gacantooda ku qortay. Xilligii lacagtii ay soo dirnin gaadhay, hay-addii waxay tidhi ninkaa badhasaabkaa iyo maayirka ayaa joojiyana yidhi lacagtii, xal la gala nimankaabay nagu yidhaaheen. Concern baa la ydhahaa hay-addaas, waa hay-ad caalamiya, mar horena waxna siin jirtay, iminkana wixii ay noqortay nimankaabaa hor joogay. Shirar bay caalami iyo iminka qabanayaan baa la yidhi, oo maxay ahayday ayagu ka mas-uul yihiin, annagu kama qayb galayna shirkaas. Aniga oo ku hadlaya afkii beelaha buurta ka soo jeeda, Fadhixun, Dabadilaac, Fiqiyaaday, Sheekhawaare, ayadoon ka midaysanay afkaas, kama qayb geli doonno shirka ay qabanqaabanayaan nimankaa cunahana qabtay. Waa go'aan taasi aanu ku gaadhnay beelaha Bahabar Celi ee ka soo jeeda buurta hoosteeda, ilaa cuna qabantaynta lanaga qaado.
Ilaa ragga iyaga xidhxidhan ee geedaha jeelashiina loo diiday, geedaha muxuu ahayey askartu ay joogta oodaha ku oodan ee lagu xereeyey ee kii hadlaba la qaadayo, ilaa lanaga dulqaado wax shir oon ka qayb galaynaa ma jirto.
Wax weli adduunyada ka dhacay maaha nin dhagaroobay oo ninkii uu ka dhagaroobay laleeyahay sooho u gogol, u gogol xaaj ogolow waa noo kow. Waxaa garanaya arrinkaa ummadda islaamkaa iyo dawladda Somaliland iyaa dee ka warbixin doonta ninka sidaasa ee dhibanaha ah ee waxaana lagu samaynayo iyaa dee ka warbixin doonta.
Heer waxaa la gaadhay inaa cunaqabataynta sidaa la noo saaray heshiis iyo ninkiina dilay oon u gogollo. Haddaad u gogli weydiin ilaa abiidkiin bayna saaran tahay ayaa la noo gaadhay, waa la noogu hanjabayba. Waxa weeyaan dawladda madaxda sare Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici iyo inta kale ee ku xigtaba ha naga qabato dhibta golaha hoose ee Saylac nagaga socota.
Sidaa ay sheegayaan odayada beeshu ayaan annaguna ku raacsannahay. Waxa weeyaan sidaa ay horeyba iniigu soo sheegeen, annaga cunaqabatayn baana haysata shantaa beelood ee la inii sheegay intaa ay ka kooban tahay. Waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka Somaliland in lanaga dulqaado dhibtana haysata. Anan waxaliyo waxaan u geysanana ayna jirin, intoo lana laayay halkii lanagaga tegay. Waxa weeyaan Ilaahay ayaan weydiisanay kuwaana dhibaateeyey ee dhibta maxaanku idhaahdaayay nagu haya Ilaahay inuu naga qabto.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, deegaanka Dabadilaac ee gobolka Salal.